Bulshaweynta caasimadda Hargeysa ayaa waxay dareen xoogan ka muujiyeen shirkadaha leyrhka, iyaga oo dhammaantood sheegay inuu dhibaato badan ku hayo, dhibaatooyinkaas oo ah guryo gubta, hanti gubad iyo dad ku dhaawacma iyo weliba sidoo kale nafo lagu waayo. Haddaba bulshaweynta maxay dareen ahaan ka qabaan leyrhka? Shacabka Hargeysa oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa dhammaantood ka soo horjeestay shirkadaha leyrhka, iyaga oo sheegay inay dhibaatada iyo waxyeelo ay kala kulmaan leyrhka ay muddooyinkii ugu dambeysay isa soo tarayso. Shacabkan ayaa carabka ku adkeeyey in ay quus ka taagan yihiin shirkadaha leyrhka. Waa sida ay
Gudaha magaalada Hargeysa leyrhka, shirkadaha leyrhka shacabka ku leeyihiin.
Wallaahi waxaan u arkaa si khatara oo aad iyo aad dhibaato badana. Marar badanna waxaan aragnaa shirkada leyrhka oo dadka intay ku dhegeen deetana dhibaato gaadhsiiyeen, hadhowna shirkaddu ay ka murmayso dhibaatadii ay geysteenna aanay meel u raacnaynin. Marka inta badan waxaan jeclaan lahaa, adduunyada waxaa la mariyaa dhulka hoostiisa leyrhka la mariyaa, laakiin waxaad arkaysaa wadda magaalo danabeysan oo sidoo kale amnigeedu fiican yahay, roobku hadduu da'ana waa khatarta ugu badan. Markaa shirkadaha leyrhka inay isu tagaan oo ay midoobaan oo ay dhibaatada khatarta soo noqnoqotay ee ummaddii ku laysay ay taxadir ka sameeyaan oo ummadooda iyo dadkooda ay u turaan.
Magacaygu waa Naasir Maxamed Ulaa.
Saameyn, Naasirow, saameyn intee leeg bay shirkadaha leyrhku ku leeyihiin gudaha magaalada Hargeysa?
Wallaahi de horta markii hore shirkadaha leyrhku sida hayeen maaha. Markii hore waxay shirkad walba weji gaaray lahayd oo lagula macaamilo, laakiin shirkadii markay sito keeneen ama ay isku biireen, waxaa meeshii timi in shirkaddii aad ku jirtay ama leyrhkii aad kugu jiray wejigaad ku taqaanay in weji kala yimi. Marka kolley isutagaas waxay keenaysaa dadkii cadaadis badan fuulay, dadkii oon weji loo dhiganayn oo la ogyahay meel u ciira inaanay jirin. Sidaa darteed marka wallahi waxay keeneen dhibaato badan bay keeneen. Haddaan ka hadlo wayradan dibadda mare, roobka hadduu ku doo, magaranaysaa, waddadana waayarkii go'ayo waddada dhexdeeda, carruurtii wax yeelayo, dadkii wax yeelayo, adugu saameyn badan bay nagu yeelatay. Marka insha Allahu tacala waxaan odhan lahaa caqabadaha lagala kulmo waxaa ka mid ah dadkii oo la ogaaday inaanay meel u ciirsaday inaanay jirin, dabeeto wixii kastoo weji kasta loola imanayo iyo caqabado kastoo keenaya roobkii markuu doo inay shoor keenaan. Waa kii maalintii dhowtale guriga, magaranaysa, xitaa lagu sheegay inuu leyr dartii u gubtay, afarta carruur ku dhimatay. Caqabo badanna noocaas keena waxaan leyrkana basriya insha Allahu tacaala dadkana dee hoosta loo.
Haddaan ka hadlo shirkadaha laydhka iyo saameynta ay ku yeesheen shacabka iyo dadweynaha, waxay noqonaysaa dee horta laydhku markii koowaad wuxuu ahaa inay dawladdu yeelato, maamusho, dawladdu ka baxo, shacabkii baa maanta haysta. Haddii shacabku yeeshayna horta duni bilaa laydhi ma socon karto, negative iyo positive uu leeyahay. Balse shirkadaha waxaa talo uun iminka loo soo jeedin karaa, kolley mar kasta dhibkiisa uu keenay wax bilaadan sameeyey weeye, in meel waloo xaafad kasta ama area kasta ay u sameeyaan meelo gaadho lagala socdo wixii ka iman kara ee dhiba. Hadduu roobku markuu doo kalo, waa inay shaqaaluhu active ahaadaan oo meel walba joogaan, si haddii reerka shoorka u bilowmo markiiba looga gaadho. Balse waxaynu kaloo odhan karnaa dawladda lafteedu waa inay xaddiisa saartaayo dadkan shacabka u heshiiyey, dadkan shacabka ee shacabkii kale u heshiiyey ee lacagta intay doonaan ka qaadaya, say doonaan ula dhaqmaya, waa inay dawladdu keentaa, waa inay samaysaa leydh cusub oo kuwana suuqa ka saaraya, qiimo hoosena leh, kana activesan oo keenina kara in dadkii la siiyo taxadar badan. Dawladda lafteedu inay arrinkaa ka qayb gashaayo, shacabka cadaadiskan saaran laga qaadaa. Lacagtiina haddii la qiimeeyo maalin walba maalinta ka dambaysa uu sii kordhaysaa. Haddii dawladdu ay dee arrintaa imka ka qayb gasho, ay leydhka iyadu la soo wareegto, waxay noqonaysaa in leydhku waa baahiyaha daruuriga loogu talagalay inay free noqdaan ama bilaash noqdaan.
Cabdikariinow, saameyn intee leeg bay shirkadaha leyrhku gudaha magaalada Hargeysa ku leeyihiin?
Wallaahi wax kasta horta faa'iidadiisa iyo dhibaatadiisaba uu leeyahay. Dhan marka laga eego, dee waxaan ku jirnaa waddamada ugu wanaagsan ee uu leerhkoodu fiican yahay ee si fiican u shaqeeyo. Dhanka kale saameyn badan buu leeyahay oo lagama taxadaro khatarta badan uu keenayo. Intaa shoor baa kacay mantii ugu dhaweyd ugu dambeysay, dee afar qof baa ku dhintay sabab isagu keenay. Magaalada wuxuu ku hayaa bilicdarro, meel walba xadhig yar baa ka laalaada. Dhowr jeer berigii kolley wasiirka waraacadda dhowr jeer baa uu yidhi xagga hoose ha la mariyo ama laamiyada ha laga duwo xadhkahan. Dee cidna u dhag siin mayso, lacag baa shaqaynaysa. Haddii amar yar lasoo saaro, iyagu tan bay ka hadlayaan, deetana waa laiska kala ilaabayaaba. Marka waxaan leenahay dowladda, war wax idinku filan waa haysataane, waxaana qaadanaysa iska dayo. Haddaa amar soo saartaan, amarku saa ha u shaqeeyo. Caqabadaha dee inay shoodhar kacaan, in xadhka yaroo khafiif wax lagu xidho, in dad professionaliba ana waxaan xidhay in xadhkiyo hadday doonaan hoolhoolan intay dad guryaha u xidhaan iska soo noqonayaan, wixiina laguma samaynayo guriga. Iminka guri marka loo xidho, waxay ahayd in qof supervisor uu soo maro gurigan sida loogu xidhay, qofki inuu si wanaagsan ugu xidhay in kale laga eego. Iminka shaqaale waa lasoo dirayaa.
Reer masaakiin haddii doonaan jiingad ku jira ayuu leer uga gargaarsinaya isagoo qaylsan ama meel ku ordaya, deetana xadhkii oo holholan buu ka tegaya. In yar kadib waa ka shoor kacay, reerkii problem u geystay. Marka ha samaystaan professorra leerarka soo mara, kuwan leerarka lihina khatartoodana si aadaa looga taxadiro. Aad buu khatar badan yahay xilliga roobka oo kale. Waan aragnaa, 100 jeer baa aragnay xilliga roobka isagoo meelo badan shoor ka kacay. Marka Ilaahay haynaga badbaadiyo, kule khatar bay dul daaqaynaa dee.
Aniga magacayga waa Cabdisaaq Maxamed Xasan.
Cabdisaaqow, anoo waxaad jaaniskaadoo ka faa'iidaysanaya, raygaaga sidaad u aragta saameynta ay shirkadaha ku leeyihin, shirkadaha leer ku leeyihin gudaha magaalada Hargeysa?
Iyow horta shirkaduhu waxa weeyaan intii hore waxay ahaayeen shirkado dee la kala leeyahay. Marka saameyn ahaan marka dhibaatada la eego, waxna waa dhibaatadii, waxna waa sidii looga faa'iidaysanayay. Marka dhibaatada la eego, saameyn fara badan bay ku leeyihiin oo waxaad arkaysaa tusaale ahaan dadka in iyadoo shirkaddii leerhka ku gelisay adiga aanay xuquuqdii qofka bilaadanka lahaa aanay siinaynin. Tusaale ahaan haddii wax gaadhaan, adaa soo qaba bay odhanaysaa gurigii. Taasina waa xuquuq ka baxsan xuquuqdii biniaadamnimo iyo tii muwaadinimo. Ka faa'iidaysiga marka la eegana, dee iyagaaba ugu xuno, waa dhigmiroto. Marka labada option ba waxaan odhan karaa saameyn taban bay ku leeyihiin bulshada. Caqabadaha laga waxaa kuma dee tusaale ahaan gubasho oo kale, magaalada oo kale waxaan aragnaa maalin kasta guri baa ku gubta, maalin kasta dad baa wax ku, maalintii dhawada ugu dambeysay dee afar qof baa wax ku noqday. Dee safety ahaan ammaan maaha. Hadhow wixii ka yimaadana iyagu ma ogola in la saaro oo warqadda waa ku xagga hoose kaga qorayba. Marka waxaan odhan lahaa dee xukuumadda dayacday doorkii ay ku lahayd.
Walaal, magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cadnaan Cabdiqaadir Xasan Maxamed.
Cabdiqaadir, saad u aragtaa saameynta shirkadaha leer ku leeyihiin magaalada Hargeysa?
Wallaahi dhib culus bay ku hayaan shirkadahaasu, dhib culus bay ku hayaan iyagoo dadkaan la taxadarahayn. Taxadar baa loo baahan yahay. Xadhka walba ay xidhayaan iyo leerar walba ay xaafadaha ka xidhayaan. Waxaa jirta roobabku marka doo xaafado dhexdood oo leerarku marmar ay bixiyaan shoodh oo ay ka iman, marka deg deg loola hadlo oo la yidhaahdo deg deg noo soo gaadha, oo ay dinahooda kale iska qabsadaan oo xaafadaha iyo carruurta iyo maatada ay soo dhex eegin. Runtii taas waa mid aad u xun, iyagoo shirkad sheeganaya oo kule waxaanu nahay shirkad emergency oo dadka u adeegaysa. Ma lacag unbay dadka uga adeegaysaa mise naftooda inay badbaadiso? Taas waa ayaan darra baan leeyahay. Shirkadaha waxaan dignin mar koobaad iyo mar labaad aan tujinaynaa xadhkaha xaafadaha haddii roobab yimaadaan, haddii wax kaleba yimaadaan, inay xaafadaha ka hagaajiyaan iyo waddooyinka iyo magaalada caasimadaba bilicdeedaba inay ka hagaajiyaan meel walba waan leeyahay. Xaafadaha saamaynta u weyn ay aada u geystaan shoorarkaa u badan, dad ay dilaan baa u badan. Markaa waxaan leeyahay marka nili soo qaraaco ee nilii baahdo si emergency ah dadka u soo gaadha oo la soo hadla.